Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ee kulan xiise leh daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka CBA. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida Haweenka. Toddobaadkiiba hal mar ayaad barnaamijkan ka daawataan telefishinka. Aalaabana waxaynu kaga hadalnaa xaaladaha iyo marxaladaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed hadba heerka ay joogaan, haddii ay tahay horumarka ay ku tallaabsadaan, caqabadaha hortaagan, dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo doorka ay bulshada ku dhex leeyihiin. Badiba barnaamijka waxaanu idinku soo casuno oo aan idinkana qof markaasi bulshada waxgal u ah, islamarkaana dhinac ka mida baahiyaha nolosha ee dadka bini-aadanka ku howlan wax ka qabashadooda. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu martiya gabadha aada u dhalinyara oo lagu magacaabo Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Jawharada Madow. Fardowse waxay kamid tahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Iyada ayaan soo dhaweyn doonaa, wax badan ayaan Fardowse ka wareysan doonaa oo ay ku jiraan ganacsigeeda oo ku saabsan hidihii iyo dhaqanka, iyo sidoo kale su-aalo ku aadan hal abuurka nafsiyan ee Alla subxaana watacaala ku manaystay. Ugu horeyntii daawadayaal, martida ayaan kusoo dhaweyn doonaa barnaamijka. Intaasi kabacdina su-aalaha ayaa noo bilaabanaya. Fardowso, waad mahadsan tahay, soo dhawow telefishinka CBA, kusoo dhawow iyo barnaamijka Dunida Haweenka.
Waa mahadsan tahay walaasha Ciida. Waa ku dhowahay barnaamijkan. Waan ugu mahadcelinayaa maamulka iyo shaqaalaha Codka Bariga Africa TV.
Waata aada umahadsan tahay. Dabcan anaguna mar kale aan kuu mahad celinana, waxaan ku leenahay soo dhawow. Intaas kabacdi waxaan doonayaa barnaamijka inta inaanu gudagelin, waa tuma Jawharada Madow ama waa tuma Fardowsa? Wax yar bulshada waxaan doonaya inaa la wadaagto taariikhdaada, halkaad ku dhalatay, waxbarashadaada iyo heerarkaaga.
Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo ii suurageliyay inaan ka qayb galo barnaamijkan. Magacayga waa Fardowso Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan ku dhashay, kusoo barbaaray, ku waxbartay magaalada Muqdisho. Waxaan sanadkan aan ka qalin, waxaan ahay arday sanadkan ka qalin jebinayso Jaamacadda Culuumta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriya, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha. Takhasuskayga waa business administration. Waxaan ahay aasaasaha shirkadda Dhaqan Dhowr Online. Dhaqan Dhowr Online waa shirkad oo small ah oo lagu iibiyo dharka hidaha iyo dhaqanka qaab online ah.
Dabcan waata aada umahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo Fardowsa, dugsiyadii kala duwanaayo waxbarashada halkeed kaga soo baxday?
Dugsiga hoose, dhexe, sare ee Aqoon Bila kasoo baxay.
Dabcan.
2016-ka waxaan ku biiray Jaamacadda Jamhuuriya, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, takhasuska business administration ama maamulka maareynta ganacsiga afka Soomaaliya lagu yiraa.
Waata aada umahadsan tahay Fardoos. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaad ka dhawaajisay inaad tahay mulkiilaha ama asaasaha shirkadda Dhaqan Dhowr. Goorma ayay kugu dhalatay fikradda ah in hidiyiga dhaqanka dharka ah aada dar yeesho oo aad dadka ka gado, ama goormay kugu soo dhacday fikirkaas?
Waa su-aal muhiim ah oo isweydiin mudan. Fikirkan ah in aan dharka hidiyi dhaqanka aan iibiyo, runtii fikirkan waxay igu dhalatay barnaamij oo aan soo jeedinayay oo ah jaamacadda. Jaamacadda waxay leedahay kuliyad kasto barnaamijyo oo ay ardayda hal abuurkooda ay kusoo bandhigtaan. Marka waxaan ka qayb galay tartan ah oo business plan la dhaho, qorshaha ganacsiga.
Dabcan.
Marka markaad tartamaysidna ardayga waxaa laga rabaa ganacsi aan hore u jirin, magaca hore u jirin inuu soo oo magacaabo, kadibna ku tartamo business plan oo diyaarsan as a business camal oo u shaqeynayo inuu diyaarsado.
Dabcan.
Marka waxaan sameeyey ani shirkadda Dhaqan Dhowr Company aan sameystay. Sidaa tartanka ku qayb galay, waxaan ugu soo baxay kaalinta koowaad. Waxayna ahayd 2019-ka. 2020-ka ee bishii sagaalaadna waxaan bilaabay inaan shaqadeeda as ficil u sameeyo.
Dabcan.
Maadaama ay ahayd aragti, waxaan u bedelay ficil.
Waa gartay.
Sidaas darteed taasaa igu dhiirigelisay 100% inaan sameysto shirkad la dhaho Dhaqan Dhowr Online. Aada ugu faraxsanahay, waxaana mahaddaas iskale Allah subxaana watacaala.
Waa tahay, waan jeclahay dabcan in daawadayaashu ay ka bogteen. Waxaan doonayaa inaan ku weydiino waqtigan sidaynu ka wada qabno aad bay waxay ugu yaraadeen magaalada Muqdisho oo aynu joogno dharka hidihi iyo dhaqanku. Marka sidee bay kuugu suuro gashaa in hab online dharka aada ku hesho? Si adigu xaggeed marka hore ka keentaa dharka?
Waa su-aal muhiim ah, waa mahadsan tahay. Online markii la dhaho, horta online dhanka Soomaaliya markii la joogo way caqabad badan tahay, ama hidii dhaqan ha ahaado ama agab kale ha ahaado, sida bulshada Soomaaliyeed looga dhaadhiciyo way adag tahay. Qof markii la dhaho lacag soo tuuro oo adeegaada kuu keenaya, yacni cid yeelaysa ma jirto, way yar tahay. Waxaana ugu badan dadka oo inta badan fahansan online-ka, waxaa fahansan gobolada. Tusaale ahaan gobolka Garoowe oo kaleete, Garoowe iyo maxay ahayd iyo Puntland iyo intaas way fahansan yihiin iyo Qardho iyo online-ka. Laakiin Muqdisho markii la imaado, Muqdisho maadaama ay caasimad tahay, dadkii waxay rabaan inay goobtii tagaan ee lacagtooda tuurtaan ee soo qaataan. Waxaa jirto caqabadaas keliya jirto. Haddii aan ka jawaabo su-aasha ah qaabka aan ugu gudbiyo macaamiisheyga oo macaamiisha Dhaqan Dhowr qaabka ugu adeego, waxay tahay qofka wuu soo dalbanayaa. Markuu qofka soo dalbado adeega uu rabo, tusaalahaan wuxuu dooranayaa kalarka uu rabo, sambal u diraya oo dharka hidaha iyo dhaqanka. Hadduu uu rag yahay dharka ragga u diraya, hadday dumar tahayna waxaa u dirayaa dharka dumarka ay xirtaan oo aniga aan haysto oo kale. Marka dharka sambalay kasoo dooranayaan, kalarkaasaa rabnaa, kalarkaas noo doon, noo keen, meel hebelaa joogaa oo kale, waa qaadaya, waa ugeynaa, lacagteyda kasoo qaadanaya. Saasaa adeega ugu gudbiyaa. Dharkana waxaan kasoo qaadaa maadaama ay tahay Dhaqan Dhowr Online ay tahay mid bilaab ah, waxaan sameeyaa jumla soo iibiya, kadibna dadka kasii iibiya. Qofkii rabo jumlo oo rabo, qofkii tafaariiq rabo, qaabkaasa usii iibiyaa.
Aada baad mahadsan tahay, Farduuso. Waxaan doonayaa isla arrimaha ganacsiga ayaan ku guda jirnaa, sidee kuugu suuro gashaa in dalka gudihiisa, maadaama aad tiri ganacsigu waa bilow, inaad geyso goobo badan hal waqti ama hal maalin ama maalmoba inaad wareejiso dharkaas? Waxaa jira gaadiid kuu shaqeeya mise adiga nafsad ahaantaadaaba qaada dharka?
Haa, waa su-aal fiican. Ma jiro, maadaama uu yahay shirkadda small ee tahay, ma jiro maxay ahayd gaari oo ii shaqeeyo. Laakiin waxaan sameeyaa markaan soo iibiyo, qofka wuu soo dalbanayaa, hadduu uu waqtigaas muxdaad u yahay isla waqtigaas ugu geynayaa. Haddii uu oo i dhahayna maxay ahayd waqti hebel igu gudbi, igu keen oo kale, waqtiga oo qofkaas rabo aa u geeyaa. Markii oo loo gudbo dhinaca goboladoo kaleete, waxaan sameeyaa maadaama ay yar tahay, qof aan aqaano oo asxaabta ka mid ah baan hal iyo labo aan ugu dhiibaa oo waxay gobolada u socdo, saasaan adeega u isticmaalaa.
Waa tahay. Suuqa xilligan sidaynu ka warqabno ganacsiyada bilowga ah aada bay ugu adag tahay in qof dhalinyaro ah haddana ganacsigiisu uu bilow yahay uu lacag ka sameeyo. Marka bal ka waran dhanka faa-iidada dhaqaalaha marka hore kaa gala, ma cid baa kuu maalgelisay bilowgii mise dhaqaalaha adiga kaa soo baxay buu ahaa? Xilliganse ma ka heshaa lacagtii aad gelisay?
Runtii su-aal fiican waaye su-aashaas. Dhaqan Dhowr sidaan hore u sheegaba bisha sagaalaada la aasaasay. Waxaana ku furay lacag yar oo aada u yar tahay cadadkeeda. Dharkii waan soo qaadaa, dadkina waa kasii iibiyaa. Waxaa caqabad ah dadkii oo inta badan oo dharkii oo aan soo dalbaneynin. Taasna waxay tahay inta badan online-ka mala fahansano.
Aada iyo aad.
Insha Allah dhaqaalane, dhaqaale hadda oo hadda aada u buuran kama helo, laakiin waxaan ku rajaweynahay in shirkadeeda ballaarato ilaa iyo ay gaarto. Waxaan jeclahay inaan u adeego macaamiisha kuwa dalka iska daayay, waxaan jeclahay dibadda inaa u adeego si hufan, ayagoo oo qaab macquul ah, insha Allah.
Waa tahay, waxaan doonayaa inaan dhankaas kaga yara leexana dhanka ganacsiga. Fardowso ama Jawharada Madow, sidaynu ka warqabno waxaa tahay hal abuur curiyo suugaanta, gaar ahaana buraanburka iyo gabayada. Dabcan sida inta dadka badan ay ka arkaan baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu ama bogaga aada leedahay. Goormo ayaa dareentay in Fardowso haddii aad tahay wax curin kartid?
Waa su-aal fiican runtii. Hal abuurka sidiisa banaan waa heybad oo qofka Ilaahay siiyo. Ma ahan qofka hal abuurka inuu qofka hal abuurka waa oo bara karo, waa qof Ilaahay ku dhaliyo. Waxaa igu hal abuurkan aan isku arkay anigoo ah dugsiga dhexe 2012, waxay ahayd 2011-ka meelahaasay ahayd. Marka waxaa dhacday in aa qaab dhinaca buraanburada, tusaale ahaan buraanbur waxaan ku bartay, waxaan sameyn jiray gabayada oo abwaanada hore ee curiyeen oo kale. Waxaan jeclaay inaan qaab cod u sameeyo. Waxaan jeclaay oo kaleete inaan wax iska curiyo, iska soo alifo, iyadoo markaasi aan u eegeynin qaafiyad, yacni xaraf oo ku socdo kale. Sidaas anigoo wado, 2020-ka waxaan aada iskugu arkay inaan buraanburada qof aan u curi karo. Waxaa jira buraanburo badan aniga maskaxdayda ka imaatay aan u curiyay, anigoo oo dadka inta badan buraanburadeyda waxay u badan tahay inaan qofka bulshada waxqabadka leh inaan ku dhiirigeliyo. Tusaale ahaan buraanbur oo waxaa jirtay aan u tiriyey Doctor Shaafici Aadan Dirir, oo ahaa runtii markaan arkay waxqabadka bulshada iyo qaabka oo sida naxariista leh oo bulshada ugu qabanayo adeegiisa, waxaa igu soo dhacday maadaama qofkan uu yahay qof oo bulshada mutatabacnimo ugu adeegayo, ku dhiirigeli codkaada. Buraanburkiyaa sidaas u alifay, waan duubay, social mediaha aan soo dhigay, yacni dadkiina aaday ugu falceliyeen qaabka aan ugu duubay buraanburkaas. Buraanburkaas sababaha u tiriyay waxay ahayd inaan kusii dhiirigeliyo Doctor Shaafici, waxqabadkiisana oo hore usii wado, bulshadiisana oo sidaas ugu caawiyo.
Dabcan.
Duco iyo ammaan iskugu jirtay buraanburkaas.
Waa tahay Fardowso, waxaan doonayaa hal abuurkaas ama buraanburkaas aad u tirisay doctoorka in bulshada aada la wadaagtid.
Hawaa la dhigahayo hormahar waa la heegsadaa. Doctor Shaafici Aadan Diriir baan salaamayaa. Doctor Shaafici Aadan Diriir baan salaamayaa. Hambalyo iyo bogaadin baan maanta u dirayaa. Haldoor muuqda bahaatahow aan hilmaami karin. Haldoor muuqda bahaatahow aan hilmaami karin. Oo bulshada kuwa tahagdarahan baad u hiilisaa. Bulshada kuwa tahagdarahan baad u hiilisaa. Dhammaan taqaati hiiradaha baad u tahay hormuud. Doctorow horumar wacanayaan ku rajeynayaa. Doctorow horumar wacanayaan ku rajeynayaa.
Waa tahay, dabcan aad baad umahadsantahay ayaan ku leeyahay. Hal abuurkaaga haddii aynu ku jirno, maadaama markii hore gabayada aad tirinaysay, ma jiraan gabayo aad ka tirisay xaaladda dalka, midda siyaasadda ama wadaninimada ama dhalinyarada?
Runtii suugaanta markii la dhahayo way kala duwan tahay, waxay leedahay qeybo badan. Waxaa jirto buraanbur, waxaa kamid ah buraanburka, saarka, waxaa kamid ah gabayga, geeraarka, wax badan
Aad iyo aad. Gabayga. Aad iyo aad.
oo kamid ah. Runtii aniga siyaasadda haddii la dhaho, dhanka siyaasadda afaarahooda, siyaasadda aad u necbanahay inaan ka falanqeeyo, aan ka falanqeeyo ama ka faaloodo.
Aad iyo aad.
Mana ihi ruux oo yacni siyaasi ah ama jecel hami siyaasadeed leh.
Aad iyo aad.
Laakiin dhinaca wadaninimada waan jeclahay. Waxaa jirto saar oo aan u curiyey halyeeyada oo dalka usoo halgamay sida ururka SYL oo kale, way jirtaa.
Aha. Dabcan. Waa gartay. Ma nala wadaagaysaa bulshada maadaama aan doonayno inaan u bandhigno hibada?
Waa la dhigaa wardigu, waa la aqriyaa, wadani waa loo dhashaa, walwaltira waa ilaah weynaa laba heshada. Wowgii kale waxaan lahaa wiilasheenii wacnaay, wadankoodii jeclaay, wacad inoogu maray inay gooyaan wadnaha waraabihii, wax badan waabta inoo ku jidhay, walee waa geesiyaal abaalkood la gudi karin. Wowgii kale waxaan lahaa wadaadada wacdiyaan kolkay wada aqriyeen 17 kabow, walwaltiro loo yaqaan, wajuubkii naga hadhee, walee waa geesiyaal abaalkood la gudi karin.
Ahee.
Wowgii kale waxaan lahaa wadaadkii ina Cabdule wadankiisii u kacay, daraawiishtuu watiyo kolkay soo weerareen cadowgii Koofilow, durbow waa kii baktiye, walee waa geesiyaal abaalkood la gudi karin. Wowgii kale waxaan lahaa. Intaas ayay ahayd saarka.
Waa tahay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo saarka iyo buraanburka maxaa farqiga kuugu dhexeeya marka la eego adiga xaggaaga? Midkeesa kuu fudud mar walba inaad curiso?
Saarka way kala duwan tahay. Saarka wuxuu u baahan yahay laxan kale in la saaro. Buraanburkana wuxuu leeyahay laxan kale oo la saaro. Waxaa aada iigu fudud dhanka buraanburka.
Dabcan.
Saarkan wuxuu ahaa saarkii ugu horeeyay ee aan curiyo. Runtii markaan arkay inaan qaadi karo, waxaan jeclahay inaan qaado, inaan qaadistii waxaan jeclahay inaan ku luuqeeyo saarka oo curiyey Abaan Carees Ciise Kaarshe, Allah u naxariisto, oo ahayd "Hooyadu waa lama huraan".
Allah u naxariisto.
Ane waxaan isku dayay inaan curiyo saarkan oo ah aan ugu dal oo ku saabsan wadaninimada.
Dabcan.
Sidaas ayaan u curiyey.
Saarkaas Allah u naxariistay Abwaan Carays ee hooyada, isaga ma xifdisan tahay oo bulshada ma la wadaagi kartaa?
Qaar baa xifdisanahay.
Intaad xifdisan tahay.
Hawaa la dhigaa, hingaad waa la aqriyaa, hagaag waa loo socdaa, hor waa loo sii hoydaa, hadal waa la hindisaa. Haddii kale waxaan lahaa muddaan uurka hurudno, culays bay haanjidho, tallaabtay laha kato, xanuun bay la hinkato, hooyadu waa lama huraan. Haddii kale waxaan lahaa afka aan ku hadalniyo hanaankeenii hubqaad, hagaag bay noo bartee, hooyadu waa lama huraan.
Ahee.
Haddii kale waxaan lahaa intaasa kusoo gabagabeynayo, way dheer tahay, sidaas darteed intaas ayaa kusoo gabagabeynaya.
Dabcan. Waa tahay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo sanadkan 2020 wax hal abuura oo aad bulshada la wadaagto, aad soo bandhigtay ama aad samaysay ma jiraan?
Oo dhinaca suugaanta?
Dabcan.
Haa, way jiraan. Waxaa ka mid ahaa buraanbur dhaqanka ka hadlayo
Dabcan.
oo ku muujinayo inaan dhaqankii aan jeclahay ku saabsan.
Dabcan.
Taasoo ahay.
Horta waxaan doonaya inaan ku weydiiyo sida hadda la ogyahay dhalinyarteena Soomaaliyeed 80 iyo 90 inta la dhihi karo boqolkiiba dhaqanka waxaad u maleysaa inaysan ka warqabin ama aysan la soconin. Adiga Fardows ahaan inaad noqoto qof dhaqanka jecel maxaa kugu dhaliyay?
Runtii waa su-aal fiican. Runtii iskuulka markaan dhigi jiray waxaan aada u jeclahay in aan noqdo abwaan, abwaanad. Waxaan in mar kastoo aan jeclahay inaan ku luuqeeyo gabayada, buraanburka, saarka, suugaanta nooc walba ay ka mid tahay. Mana isdhaho yacni suugaan aa gabar ahaanaa tahay ee ma lagugu talagelin oo kale ma jirto. Suugaan walba waa isku dayay inaan curiyo. Ilaa taas waxaan ahay qof markasta jecel dharka xirashada hidaha iyo dhaqanka. Waxaan aada u jeclahay inaan xirto dharka hidaha iyo dhaqanka, xitaa markii aroosyada la aadayo oo kale, meesha dadka dhar khafiif iyo ka qaataan gabdhaha, an waxaan ka xirtaa dharka hidaha iyo dhaqanka. Runtii qofka inuu dhaqankiisa jeclaado waa wax aada u muhiim ah. Tusaale ahaan hadda dharka hadda aan xiran oo kaleeto, khafiifka bacweynayaasha la dhaho oo dumarka ay xirtaan, waxaa laga keenaa wadan ajnabi ah. Waxaa laga siinayaa dadka qaali, mana ahan dhar asturan. Waa qofkan jirkiisa muuqdo, laakiin dharkan hadda suweeciyada oo hidaha iyo dhaqankeena waa dhar asturan oo gabdhaha aan kasoo muuqanaynin jirkooda. Sidaasaan u doortay inaan dharka hidaha iyo dhaqanka aan xirto.
Waa tahay, gabdhaha Soomaaliyeed ma ku waanisaa ama ma ku wacyigelisaa inay noqdaan kuwo mar walba u dhagan nugul dhaqanka, islamarkaana xidho dharka loogu talagalay?
Runtii ani wacyigelin taas ma sameeyo, laakiin qaab oo waxaan sameeyaa, tusaale waxaan jeclahay in aniga marka hore wax walba iska bilaabo si ani qofka oo igu daydo. Wacyigelin toos ah ma sameeyo, laakiin midaan toos ahayn aan sameeyaa. Tusaale ahaan markii aan inta badan gabdho waxaa jiraan oo markay igu arkaan hidaha iyo dhaqanka waxay dhahaan aad baa ugu nuureysaa dharka hidaha iyo dhaqanka, maasha Allah waan jeclahay. Gabdho badan soo dhaheen dharka hidaha iyo dhaqanka waa jeclahay inaa xirto. Aniga taas waxaan jeclahay inaan gabdhaha tusaale u noqdo oo dhaqanka.
Waa tahay Fardoos, waxaan doonayaa su-aal kaftana markaa inaan ku weydiiyo. Jawharada Madow waa magac lagaaga yaqaano baraha bulshada ay ku xidhiidho, siduu kuugu baxay magacaasi?
Runtii waa su-aal aada u muhiim ah oo isweydiin mudan. Yacni markii hadda aan bulshada aan ku dhex jiro kale, inta badan waxay dhahaan Jawharada Madow sababtuu kugu baxay madaa isku bixisay mise qof baa kuu bixiyey? Taas waa su-aal muhiim ah. Runtii waxaa jirtay, aniga waxaan ahay gabar oo ku ad adag midabkeeda. Waxaan jeclahay in midabkeyga siduu Ilaahay igu dhaliye aan ku dhinto. Waxaana jeclahay inaan ku faano midabkeyga. Markay dadka i dhahaan oo kale waa madowdahay, balaayo madow badan, dadka qaar way ku dhahayaan sooma. Dad baa iska waxay moodaan caaya u malayaan marka madowga, ayaga wayba ka qabat, waxay ku leeyihiin balaayo madow badan. Marka madow iyo cadaanba Ilaaha abuurto. Madowgana qurux maahan, cadaankana qurux maahan. Quruxda oo la sheega waa qalbiga. Qofka hadduu qalbiga uu ka wanaagsan yahay wuu qurux badan yahay. Waxaa jirta maraan arkay baraha bulshada, waxaan ku arkay gabar oo dheheyso, maxay ahayd, dadka kuwaanina gabdhaha kula talineyso inay iscadeeyaan oo kale, wareysi laga qaadayay oo dheheyso gabadha madow waxaa la dhehe maxaa ku dooratay Inaa is cadeyso. Marka waxay tiri markaan gabar cad la socdo, yacni ragga ima soo eego,
Dabcan.
gabadha caday aadaan. Waxaan kula tali lahaayay tiri gabdhaha madow inay is cadeeyaan.
Aad iyo aad.
Bec bay xiranaysay. Runtii ani aad baan ugu xumaaday. Nafteeda ee kaliftay, ma ahan inay isqurxinayso, cadaadis nafsiyan isku abuurtay.
Dabcan.
Runtii ereygaas ee dhahday, yacni ayadaa cadaadis isgelisay gabdhihii Soomaaliyeed. Cadaadis waxay rabtay marka inay cadaadis geliso.
Aad iyo aad.
Marka waan fiirsaday muuqaalkii marka uu dhammaaday, waxaa sameeyey erey yar oo kooban waxaan kusoo qoray Facebooka.
Aad iyo aad.
Oo waxaa ka mid ahay malaayiin doolar ah ku iibsamaayo midabkayga, waxaan ahay gabar madow. Erey ka mid ah. Waxaan soo dhigay sawirkayga iyo maxaa ahay isheeg iyo ereyadaas.
Dabcan.
Marka sawirkii baa wuxuu noqday iyo ereygii bulshada aada saameyn ugula yeelatay. Waxaan arkay inaan private ka dhiga aan moodayo marka hore. Inta badan markaas aan private aan wax u dhigi jiray boostiyada, public oo u noqday. Marka waxaan arkay ayadoo oo sii maraayo share-ka, maxay ahayd, 100 iyo above iyo waxyar markaa tago wuxuu gaaray adiga 1000, 2000 iyo above ay noqday, muxuu ahaa share-ka. Waxaana jiray dad badan igu soo dhiirigeliyey, maxay ahayd, ereygaas iyo midabkayga inaan sii wato oona ku faano.
Dabcan.
Marka bulshada taasa saameyn u yeelatay ereygaasna, macnaha bulshada commentiga oo soo dhiibanayay waxay dhahayeen Queen Black, boqorada madow oo kale, ereygaas ah, maxay ahayd, jawharada madow. Marka jawharada madow ereygaasaa ka jeclaaday. Marka wiil oo friend isna aan ahnay jaamacaddane aan kuli diblomaha IT da aan iskala baranay jaamacad Jamhuuriya. Marka ereygaas wuxuu ahaa ereyga aan ka jeclaada, jawharada madow.
Dabcan.
Marka Facebook markaas waxaa igu qorneyd Fardoos Sheekh Cabdiraxmaan, waan ka bedelay, jawharada madow aan u bixiyey. Taasna waxay ahayd in gabdhaha Soomaaliyeed aan ugu sii dhiirigeliyo, maadaama aan ahay qof ku faanta midabkeeda, aan magacana ugu dhiirigeliyo.
Aad iyo aad. Dabcan.
Saas bay igu baxday magacaas.
Waa tahay. Dhinaca hal abuurkan dib ugu laabanaya, waxaan doonayaa buraanburkiyaagii aad ka tirisay dhaqanka inaynu bulshada la wadaagno.
Dhawaa dhigahaya dhahaya wax lagu arkaa, oo dhawaa dhigahaya dhahaya wax lagu arkaa, dhaqanka soo jireenka Soomaali baan jeclahay, oo dhaqanka soo jireenka Soomaali baan jeclahay, oo inaan dhowro dhaqankaygu baan jeclahay, dhaliili maayo dhaqankaygu waan dhowrayaa, oo dhul kastoo aan u dhoofo dhaqankaygu waan dhowrayaa, oo dhul kastoo aan u dhoofo dhaqankaygu waan dhowrayaa, oo Allahayow dhowr dhaqan keena soo jireen.
Dabcan, Allah waxaan leenahay dhaqankeena hanoo dhowro. Waxaan doonayaa markaad ka qayb geshid munaasabadaha ama goobaha bulshada iskugu yimaadaan, waxyaalaha ugu badan ee aad ka hadasho dabcan waa dhaqanka. Ma jiraan dad kugu taageera iyo kuwaad caqabad kala kulanto marka arrimahaas ka hadalkooda aad ku jirto?
Runtii caqabad ma jiro aan kala kulmay bulshada Soomaaliyeed ama dhalinyarada. Keliya waxaan arkaa dad badan oo igu dhiirigeliya. Waxaa jirto oo kale ilmaha yaryarka oo kale xataa Waxaa jirto gabar aan jaamacad isla dhiganaynay, cunug yar oo u joogto. Marka waxay leedahay, marka aan albaabka u gargaraaco galo, marka waxay leedahay, "Heblaayo waxaa imaatay, hidii dhaqanaa imaatay." Magaceygiiya u bedeshay hidii dhaqan. Dadka waxay leeyihiin inta badan bulshada Soomaaliyeed magacyo kala duwan. Qaar waxay leeyihiin hiddo dhoorto, qaar waxay leeyihiin dhaqan dhoorto, iyo dhiirigelin oo iskugu jirtoba.
Dadka maanta aad halkan ka xuseysaa oo aad leedahay haddii Jawharada Madow la arko nolosheeda abaal bay ku leeyihiin oo wax badan bay ku garab istaageen, hadday tahay dhinaca hal abuurka, hadday tahay dhanka ganacsiga iyo hadday tahay dhinaca wax curinta iyo hibadaada?
Runtii waxaan halkan ugu mahad celinayaa hooyaday macaan oo mar kasta garab iyo gaashaan ii ah, oo ay dhahdo hore u soco, igu dhiirigeliso inaan noqdo qof horumar bulshada Soomaaliyeed waxqabad u leh inaan noqdo. Hooyaday macaan, Ilaahay jannada firdowsaha ka abaalmariyo, abaalkaada ma gudi karo. Waxaan kaleeto uu halkan ugu mahad celinayaa qof kasta oo i dhiirigelisa iyo macalin kasta oo hal xaraf i baro oo i baray, halkaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay qalbigaa idinka jeclahay dhammaan macalimiinteeda, abaalkiinana Allaha janno firdowsa ha ka yeelo.
Fardoos, waxaan soo gaarinaa qeybihii dambe ee barnaamijka. Dhinaca hal abuurka ganacsiga ayaan dib ugu laabanaynaa. Sidaan ognahay, dhaqanka Soomaalidu wuxuu ka kooban yahay labiska dharka iyo labiska dumarka. Iyomaa fudud xilligan in la helo ama iyomaa suuq leh xilligan in loo helo dharka labiska dumarka iyo kuwa ragga?
Yacni midkee fudud?
Inaad iib geyso oo aad mar walba kuu iibsama macnaha adiga.
Oo macnaha iibinta badan.
Haa. Aha.
Waa su-aal muhiim ah.
Dabcan.
Runtii dhinaca suuq markii la dhaho, iibinta waxaa ku badan dumarka.
Dabcan.
Dumarka waxay jecel yihiin inta badan inay labistaan. Maanta dharkay qaataan ma jecla inay biri meel ku aadaan. Marka waxaa igu badan macaamiisheedana u badan dumarka oo iga iibsada dharka hidaha iyo dhaqanka.
Xilliyada ay jiraan munaasabaduhu sida qalinjabinta jaamacadaha, xafladaha kale ee dadka loo sameeyo, ka waran suuqa ganacsiga Hiddo Dhowr? Ma jiraan dad badan oo dhaqanka ku labista suuqaaga?
Horta munaasabad markii la dhaho, horta way jiraan dad inta badan macaamiisha iga iibsada munaasabado oo kale, wax lasoo bandhigayo ama buug lasoo bandhigayo oo kale. Way jiraan gabdho iga iibsado dharka. Laakiin qalinjibin weli arday oo qalin jibinayso oo waan kaa iibsanaynaa dhahda weli ma arkin.
Dabcan.
Laakiin waxaan rajeynayaa maadaama uu Dhaqan Dhowr uu hadda bilowday, waa ilmo yaryaroo la koolkoolinayo kale waaye.
Aha. Dabcan.
Weli waaye ma weynaanin Dhaqan Dhowr. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ay ballaarto ilaa iyo dalka dibadiisa. Aan jeclahay, ku rajo weynahay. Runtiina mana ihi qof oo mar kastaba niyad jabta.
Aad iyo aad.
Mar kasto waxaan Alla ka rajeeyaa in uu noqdo shirkadda ugu horeysa oo dhaqanka. Waxaana jeclahay inay noqoto shirkadda keliya Soomaaliya lagu daydo dhinaca dhaqan dhowr, dhinaca dhaqanka.
Aad iyo aad. Guntiyo gunaanadkii gabagabadii, waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo hal abuuro leh, hadday tahay in hal abuur nafsiyan ay tahay sida suugaanta inay tiriyaan iyo hadday tahay inay sameeyaan hal abuur ganacsi, balse niyad ahaan aan micnaha mooraal ahaan u dhisnayn oo aan ku baraarugsanayn muhiim inay tahay in la soo bandhigo hawsha ay qabanayaanna ay muhiim tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, jaaniskan adoo ka faa'iideysanaysa, muxuu yahay baaqaad u dirayso?
Gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa jiraan gabdho badan oo leh hal abuur oo fikirkii haysto oo aan haysan maaliyad. Wax fan ee yacni waxay ay ku qarash gareeyaan ma haystaan. Marka waxay ku leeyihiin fikrad waan haysanaa, laakiin lacag ma haysano. Markasta ani waxaan ku dhiirigeliyaa in ay bilaabaan, xitaa wax yar ha ahaatee inay ku bilaabaan, aysan fan weyn ee u raadinin, ee ku qarash gareeyaan ganacsigooda. Ganacsigana wuu barakeysan yahay. Runtii haddii aad tala saaratid, rajana aa leedahay, aana tahay qof ad adag, waxaa wuu ku hirgalayaa hamigaada. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo halkan baaq ugu jeedinaya anigoo fursadan ka faa'iideysanayo, waxaan leeyahay isdhiirigeliya, ha isdhihina yacni gabaraad tahay wax ma qaban kartid, ganacsi ma kasoo bixi kartid, waxaa loogu talagalay rag oo kale. Ha dhihin ma jiro ganacsi oo rag oo loogu talagalay. Waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed inay ka mid noqdaan shirkadaha ugu waaweyn aasaaso, ayagoo la dhahayo yacni shirkadan weyn, tusaale ahaan Dhaqan Dhowr Online. Dhaqan Dhowr Online markay weynaato kale waxaa aasaastay Firdowsa Sheekh Cabdiraxmaan. Aad aan ugu faraxsanahay in gabar Soomaaliyeed la dhaho shirkad hebel ee aasaastay, laakiin hadda ma jirto. Waana ka xumaadaa. Maxay ahayd shirkad kasta oo ugu waaweyn ama oo dalka ugu caansan waxaa leh rag, ama sheeray kuleeyihiin ama fikiray kuleeyihiin. Taasna waxaan leeyahay ma jirto gabar inaysan wax qaban karin. Gabar wax way qaban kartaa. Isdhiirigeliya, is aamina, hana isdhihina yacni gabar gurigay ku fiican tahay oo kale. Aan taas waa dhaliilsanahay. Wax waa qaban kartaan. Adigoo xijaaban wax waa qaban kartaa, adigoo asturan wax waa qaban kartaa. Diintaada heeso, dhaqankaada heeso, waxaadana qabso, Allana tala saaro. Taasaan ku waaninaya.
Waa tahay. Hagaag daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Dunida Haweenka oo aad ka daawanayseen telefishinka Codka Bariga Afrika. Anigoo ah Idaar Osmaaganeah ayaa soo saare barnaamijkii ka ahaa, halkana waan idinkala socodsiinayey. Martida barnaamijka Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Jawharada Madow iyo toddobaadkan ahayd. Kaamirooyinka quruxda badan mahadaa ka gaadha Cabdicasiis Maxamed Shiil ayaa idin soo gaadhsiinayay. Dhammaantoona isku duuban, mar kale intaan ku kulmi doono barnaamijkan lacayna, waxaan iskaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.